Raggii aan halganka suu Ciro u koro meeshaas waxa weye maaragtay soo wada galay. Nin su-aasheedu waxa weeye, Garxajisow, ma dacaayadii Isaaq idinku lahaa raggaasi Soomaaliya ay nagu wadaan baa run ah, oo waxaan colaadda galbeed iyo bariba ka socota aad uga seexateen, eed aad waxa weye isku hurdaysiinaysiin, eed uga dhacdeen, ee waxa weye maaragtay aad dowladdii kolba safaro un isku qiiq isku qarinaysiin, eed yaacaysiin uun, ma arrinkiibaa runa oo Soomaaliya nagu wadiin?
Iyuu nagu qaldayaa iminka ninku.
Mise Wixii mise dee dacaayadii waa rag hurdadii la hayay baa saxo, waa la wala hurdaayo, waa dowlad hurdo khuurinaysa.
Da da da.
Habar Awal baad ku haysateen, waa reer jilicsan baad tihiin, dalkii baad ka soo cararteen, waxaad kale oo waxa maaragtay reeraha saad baad u dacaadeynaysiin. Idinkii dowladdiinii maanta wax ka jilicsan ma jirto oon qaraar qaadan karin oo haa iyo may iyo hurdo iyo waxa weye maaragtay warniyaho, ma siyaasad baana laydinku talagelin oo markii labaadeed qabaateenna saas ugu fashilanteen? Baasha siyaasadda ah inaad ka baxdiin ma laga yaabaa inay xalay idin tahood waxa weye maaragtay aad iska iibsatiin hilibkiina iyo dahabadiina iska qodatiin?
Waayahay.
Mis
Haddaba aan kuu jawaabo, waan ku fahmay.
Haye, haye.
Horta mute yar gal, waa nerves baan qaadaa haddii qofku iga soo dhex gala hadalka. Oo dadka waan uga baxay, qofku iisoo gaabay ha yidhaahdo. Qodobka yaallaa waxa weeye, odaybaa inaan madiyo lahaa, inankii madiga ahaana doqon buu ka noqday. Dembigaa ma isagaa le mise waa qadar Alla? Habar wallah waxba nama dheera, inankoodii Curad ayaa fariid noqday. Habar Jeclana waxba nama dheera, inankoodii Aadan Madoobe ayaa fariid noqday. Reer meesha wada fadhiisto ka wada taliyaana ma jirtee, qadar Allah nagu dhacay haddaanu Garxajisnay. Inaan Curad baanu dhallay, inankina wuu naga xanuustay oo wuxuu naga noqday dee doqonka meesha yaalla. Jawaab intaas ma kugu filanta?
Siilaanyo Siilaanyo
Markaa ma qadar Allaad nagu canaananaysaa?
Okay, Siilaanyo Allah u naxariistay, qadar Alla markuu imato xanuustay, dee rag xininyalo oo badbaadiyey baa jiro oo xukunka la waday.
Walaala Siiraaye isagu da' buu ahaa, laakiin doqonku dawo ma laha.
Waxaan uga jeedaa markii xanuunkuba ay xanuunku
Haya, hadalka caadi u dhegeyso. Siiraayaanu ku nidhi war maya, waxbaana dhegaysanayn. Markaad wax dhegaysataad wax fahmaysaa. Siilaanyo da' baa heshay, annagana doqon buu naga noqday. Marka da'da dee waxa ka hoos shaqayn kara wasiirkii, laakiin doqonku soo kan talinaya.
Maad fahmin, da markuu noqday rag tolkii abaa dalkiisii hogaamiyey. Ninkan tolkii may la wala seexdeen Gaamuush iyo raggan ma wax wala hurday
Hayo walaale, waxaad isku khaldaysaa, da'da waa loo talin karaa oo meel baa la iska fadhiisanaya, da'dii baa u timi, laakiin doqonku isagii baa talinaya. Taladii markaa ama talo doqon bay noqonaysaa ama talo fariid. Markaa Siiraanyo waxba iyaga kuma dhicin, odaygii baa daa ka noqday.
Caaqil inanka malaha qabyaalada u cusub Garxajis.
Maya, horta aan wixii fahansiiyey sug, maya, degdeg uu saxan yahay, ilaa ninku wax weydiinaya waa ninkii shalay toole.
Caaqilku sax, waa jawaab fiican, sax waan kaa hayaa.
Marka annaga qadar baa nagu dhacay baanu ku nidhi, doqon buu noqday.
Can I speak, Liban?
Hadalka calaajinina.
Waan kaa hayaa. Sax. Waa sax.
Dadka soo waa idinkan soo wada gelaya, hadla idinku, balaan idinka baxee.
Libano. Oh, can I speak? Oh.
Baxay waa adiisa soo tuuray inaad
Caaqil, si fiican baad iga jawaabtay, si fiican baad iga jawaabtay.
Maya, anaa hadlaya.
Isu daayo midkiina u hadal, war bal adigu aamiyo iyadu
Gabadha waan uga bixiya, anoo aan yar dhamaysto waan deg.
Maya, adigu bal iyadu ha gashay, sug, iyadaan ku sugi leeyahay.
Oh, gabadha First lady waa gabadha la siinaya, soo maaha?
Ku soco.
Okay, Libano waa run. Silaanyo, I swear God, waan joogay dowladdii Silaanyo Hargeysa. Waxaa laysoo mariyey madaxtooyada corner dabadeeda iyo horteeda. Waxaan dhahay meeshan xafiis maba ka dhisnaa. Haddana waxaa joogay nin yiri 40 jir 40 milyan baan haystaa, oo ninka hadda xusbiga futureka Habar Jeclo haa ka hadlaya. Marka waxaan garan waayey dadka reer Hargeysa. Hargeysa biyo lama wada cabo, dadku waa biyo la'aan. Waxaan garan waayey maskaxda dadka reer Hargeysa oo dhan.
Ama Xunba Weynaha la yidhaahdo waa lasoo qaatay, ama airport baa lasoo qaatay. Dadka reer Hargeysa waxaan u baahanahay one on one maskaxdooda in lasoo dhiso qofku.
Horta aan ku saxo, hana dhex marsanin. Xunba Weyne airportkana anaa kasoo jeedo, waa xaafadaydii. Ciidagaloo dhanna way ogyihiin warka airportku siduu u dhacay inaan waxba laga xadin. Xunba Weynena nin Ciise Muuse baa sheegay, Cabdilaahi Abakor la yidhaa, inuu carabku la noqdo wasiir ahaa oo weliba Kulmiye ahaan ka ahayn oo Musabixi dowladdiisii ka tirsanaa. Marka taasina saasay ku dhammaatay. Biyaha magaalada Hargeysana dee waan la soo saarin oo dee 35-kii sano dowladdii kala dambeeyey laatan maanta fadhidaa soomay saareen. Xaashi baa dhammayn doona insha Allah. Qodob kale miyaad wadaa?
Yes, waxaan ku ogahay anigu biyaha Hargeysa.
Adu Qolo maa tahay? Qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
An Dhulbahantaan.
Dhulbahanta oo adigu Qoyi Bari baa tahay, maxaad uga hadlaysaa Somaliland ka socda?
Qoladii baa soo dirtay aan kuu sheegayaan kulahaa way soo
Ah, waan fahansanay, waan fahansanay. Wasiirkii biyaha soo diray.
Miyaad ii fahmay?
Waa Dhulbahantihii, waa horgalayaashii iyo wasiirkii biyaha soo diray.
Maya, waa Yuusuf Artiga, caaqil.
Allah, Dhulbahantii weeye kale haa, gacan libaax.
Haa, dee Yuusuf Artigii gudaha.
Waa Yuusuf Hartigii waaye, inoo wada barnaamijka.
Marka Yuusuf Arti oo laga xidho baan leen filinka iga daaya iyana isu soo qaadan tallaayada ya shaararka isu soo bedelena waa inagii dee ya. Markaa inaga yeelo dee la kala ilaaliya yaa maryaha isu soo bedelan Yuusuf Artiyo. Intaasaynu kaga tegaynaa. Bal caaqil, waxaan weydiinaynaa bulshadeena horta. Liibaanow, mid baan kuu sheegayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nagu simo, intaa Ilaahay nafta noo daayo, horta waanu dhisaynaa ninkaana Xaashi, waanu keeni doonaa, waanu u ololeyn doonaa, weliba wax lalaalo wuxuu dee magaranaysa waanu loo garab istaagaynaa hiil iyo hooba. Laakiinse waxaanu sheegaynaa maya xoola ku deeqi mayno, waayo xoolaha haddii tii ciraan ku deeqnayba nagumay soo noqon. Maya xoolo kugu tari mayna inaad le
Garxajis xoola lagama rabo, waxaa laga rabaa difaac iyo cod iyo taageero iyo hadal.
Maya, Codkana waanu siinaa.
Waa intaa, waa intaa.
Maya xoolo dambe dee bixinba mayna hooyadeed
Xoolaha Habar Jeclaa keenaysa oo laga rabaa, reerka wax dhisayaa laga rabaa xoolaha.
Xoolo dambe hal doolaro dambe ku dari mayna xisbi dambe macaanay naga odhan maayo.
Maya, tii hore sax bay ahayd oo Garxajis bay ahayd. Marka reerka reerka kursi doonaya xoola bixiya.
Insha Allahu tacaala, laakiinse Liibaanow
Marka idinka maanta lacag la idinkama rabee, waa waxa laydinka rabaa mikrofoonka safka hore.
Laakiinse waxaan u ballan qaadaynaa, Liibaanow, inaanu barta mimbarka soo fadhiisan doono, aan lagu sheegsheegi doono wixii ka qaldamay iyaga laftigooda, haddii ay bilaaba ay wax ka qaldamaan.
Hadalka.
Ya, ugu ducayn mayna, laakiinse dee bilaaba hadday dhacdo mimbarka waan soo fadhiyaynaa, shacibkuun baan u hadalnaa anugu codka dadweynaha unay moogtay.
Horta taasi xisbi taageerid maahee, waa waxa weeye waa qabyaaladayn. Wuxuu yidhi cambuulow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay. Taasi waxa weeye ina
Oo haddaanu saarnoon u ololayno hadhow aanu dhaliishiisa
dee ma ina markaa ina Xaashi miyaad ku dul gor dee ina Xaashi markaa miyaad ku dul gorgortamaysay? Markaad leedahay isagana mar baan dhaliilaya, dowladdana mar baan dhaliilaya, maa cirhaa kuu yeedhaabaa? Qofka ina Xaashi ku dul gorgortamaya unbaa wax ka sheega. Waxaad dhisaysa wax lagama sheego. Haddaad xu sheegaysana telefoon baa loo diraayo, xafiiskaa la yidhaa halkaa inaga hagaajiya. Qaladaad waynu leenay, laakiin xisbi baynu nay, Kaah baynu isla wada noqonaynaa gidigeen. Telefoon baynu diraynaa xafiisyada, orodoo xil qaado, afhayeen noqo, xafiiska laga talinayo qabo, isbeddelka dalka qayb ka qaado. Laakiin ma dhacayso dee inaynu miidiyihii ka weerarno xisbigii.
Liibaano, anigu qolalka qolada xilalka u socotay mabaihiyo, dhisuun baanay un baan dhisaa gebigeyga halkii caaqilkee.
Mid Muuse Cabdilaahi soo qorayo walaa Liibaan waa doqon.
Caamadii waxaan ka soo baxay dhis.
Walaala, doqon waabanay, weliba doqon isog baanay, waayo Cabdiraxmaan oo doqonaaban dhisay. Eeg, ninkayga dhan ee intuu reer soo hogaamiyey revolutionkii ugu weynaa abid horkacay ee ninka uu seefta u dhiibay iyo calanka inuu doqon yay garan waayey. Walaalkaa doqonnimo u gaa, laakiin doqon isog baanay. Laakiin Cabdiraxmaan waa doqon aan isogeyn. Anigu doqon isog baanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Lama yaabo qofkay ku dhaha doqon baata, waayo doqonkii abid u weynaa baan 36 arda gacanta ka saara.
Liibaana waxaa la yidhi Liibaan laftigiisu wuxuu tegayaa in Qadar, Xaashina Qadar buu joogaa.
Anu Gadar waaban deganay walaal, waaban deganay.
Haye.
Dee hudheelaan ku leeyo ii kiraysan, 40 40 habeen baan joogaa. Gadar waan deganay, Istanbul waan deganay. Iminka safarkii ugu dambeeyey Istanbul baan ka imi, hadda waan u socdaa Gadar iyo Istanbul. Chinana bacmishtir baan ku leeyay, Jabuutina walaalaanu nay. Marka anigu de warkaygu waaba cadiyey, laakiin Maxamuud Xaashi Cabdi iminka wuxuu ku maqanyay Paraguay.
Markii ugu dambeysay dacayadaha iyagu halkay doonaan ha yidhahdaan, laakiin Paraguay caawa se meeshu jooga lama garanayo. Waa arrin diblomaasiyadeed. Markuu baxayana lama ogaado, markuu soo gelayana lama ogaado. Waa siyaasadda 2026 ee adduunyada ka socotaa. Marka hadday Ciro taasi u ahayd.
Qaar Habar Jeclaaba kulaysmaan lahayn Liibaan ba dhegeysanto. Markaan adeerkiinu hadlaynaa dhegeysanaysaa war ya beriga hore kuma dhegeysan jirin. Markaan adeerkoodu hadlaynaa bayna dhegeysanay ya.
Maya, Dee way ogyihiin Liibaan inuu odayga saarayo. Waar miyuu ina Xaashi madaxweyne noqonaya Liibaan laantood Habar Jeclooy? Habeen xalay tegey iminkaa inankaa yare Sacad Muuse xaloo dhan baanu sheekaysanaynay dalladda inuu ururiyo. Waa kii guudhi xalay waa taa wada hadlayseen. Ma inaan fadhiistay moodaysaan? Haddaan dagaal galo wallaahi inaanan fadhiisan. Xeera Awr baanu xalay ku ururinayay 150 dalladood oo dhallinyaraa. Waa soo Xeera Awr maaha, maxay gaga jirama Jibriil Abokor baanaya Sacad Muuse iyagaa u badan, weliba Jibriil Abakorkaa degay.
Liibaan waxaa ay qoladiisa xaq baan xisbigii ka uga taaglaayo.
Liibaanow, annagaa Sacad Muuse inaad annaga maan wax weydiin.
Dee waan ku weydiinayaa, xaafad xaafad baynu u baahannahay.
Markaad kaarhka xisbiga sidatid dee ma sheeg sheegi kartid, laakiinse halkan markaad joogto iyo dee dhumashadii dhabarku muuqdayna waa ku jirnaayo, dee sawirradayadiina ma baahsana oo dee xukuumaddii sidii qoladii Musaarena yaryar maysa moogti adkaata si ninkii Musaare ma garanaysaa dee guriga loogu dhacay. Liibaanu leela yaryan maayo, xaafadahana nalooga dhici maayo. Marka halkan baanu anagu iska joogjoogaynaayo, halkan baanu kaarayaasheeda ka ridaynaa. Haddii kale sii ninkaasa leela eryanayaa moogti qolada Muuse Cabdallah nagu ururaysa yaa waay waa barayeen. Soo dhowaada, soo dhow. Dee waa runtay, maxay ku qoslayaan dadku yaa?
Dhulkii danta guud ee Berbera ee xayiraada laga qaaday wax xoga ma ka haysaa, Liibanow?
Xayiraad lagama qaadin, 200 oo mitir bay saarnayd xayiraadu, laakiin Dahabshiil baa 20 mitir u dhowaaday. Marka sidaa daraaddeed dhulku fasaxan yahay. Waatan dee maanta usoo duubay dadka.
Haye, dee qolku Liibaano wuxuu furay oo keliya to oo mucaaridun miyaa inaadan muxaafidun miyaanu jirin?
Muse Cabdaliba.
Bismillah. War jaanis ba lama siinayo. Maya, dee Muuse Cabdallo kale iyo ila muxaafid maaha, Garxajis oo dhan waa wada muxaafid.
Aduu qola maatay, adigana ku weydiinay.
Dee aniga qoladaydu wiil Garxajisaan hay inaadan.
Yaa qolo ardaagee baa tahay?
Macalin, shaxdii aadna bartay ee ahayd Garxajis ninkii hoos uga degaa waa haddaan ka dego Habar Yoonis baan hay sida caadiga.
Muuse Carraa.
Habar Yunisna yaad ka tahay?
Ya.
Yaad ka tahay?
Wiil Cabdalle Isxaaqaan hay.
Ha, soo dhawow. Waa hay'addii shaqaalahee. Saa Isxaaq.
Hay'addii shaqaalaha ma ahe.
Magacii Magacii Isxaaq baa la kufsanaya.
Xukuumadayda
Waa hay'addii shaqaalahayna soo qaraacday iyo gurigii baa laynaga soo qaraacaya inankeenii.
Waxba ma ogola Liibaan adeerkay oo ka
Waar soo dhawow, gurigii baa nalaga soo qaraacaya waanan salaamaya in adeerkana igu salaam. Maalow talu soo helayba 1800 oo shaqaalaayo, 1800 ba odayga yidhi agdhig. Markaas afartii ciyaal Cabdalla Isxaaq iraan shaqadii meeday. Markaasuu yidhi warqadii ba odayga iga qaaday oo ag taallaa. Marka de kolley adiga hadduu $100 ku helay inankaasi waa fariid.
Inaadan anagu waxbana inaadan ninkaanu kuma hayo, meel baan wada joognaa Liibaanow. Ninkaan waxba kama doonayo, laakiin waxaan taageersanay madaxweynahayga, Ilaahay ha barakeeyo.
Iska taageersanow, iska taageersanow.
xukuumadda Nabadii wada jir, laakiin qolka
Waar naga tag. Ilaahay muxuu taageerayaa ma ninka Yuhuudda u sujuuday? Ilaahay muxuu taageerayaa ma ninka keliyaha iyo kaadida ka iyo madheeraha ka ganacsaday?
Topiga kaa duwan Liibaan. Topiga iyuu kaa duwan.
Mee topiga naga dumee, dee madaxweynahan ka hadlayaa. Markaa ninka Ilaahay ku kufriyey waxa weeye duca iyo wanaag toona muu mutaysanay, naga daaya kaa inkaar qabaha.
Liibaanow, dee koleyta hore xisbiyada qolada gashaanu waxaan ka aaminsanay aragti ahaan qof xil amba mimbar doonaya. Hase yeeshee anugu qoladii xilalkana u ordaysay maan ahayn moogti. Macal xisbigii Wadani markaan ka mid ahayn annaga yeerka hase iyo nimankii badnayd ee qolooyinkii hoosta ka waday midigta fog baanu la baxnay gruub laydhaa. Kaararka xisbiga maynaan qaadan jirin. Shirarkana waxaan ka qayb galay shirkii heesta Waa Wadani oo keliya. Kaadhkiina berigaas ay ugu dambeysay. Mid dambe ma kama qayb gelin, laakiinse de qooshkun baan xagan kale ka wadin oo dee qolooyinkii ma garanaysaa social media weliba dee xabad TikTok ay iga gubatay moogtay. Xabaddaan ka samri waayey ahayd buurtii Gacan Libaax bay iga gubatay, midna kii Laascaanood buu iga gubatay moogtay. Oo dee baalkii Liibaano bur baanu ku baranay berigaasoo qoladii dee ku soo biirtay ee dantuba ay bartay un baanu ahay.
Markaanu aragnay qoladii Subeeriyadu bahalka aad u taqaanaa.
Shaashadda inoo qaraaca, culays baa fuushanaya.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Markaanu aragnay odaygii la hareereeyey ayaan dee qasab ku soo galnay. Markaa Liibaana, waxaanu kuu sheegaynaa maanta dee ciddii xisbiga tegaysa waxaanu leenahay walaalayaal hore u gaadha, annagu xaggan dibaddaanu ka ololeynaynaa. Dee waa kan xafiiska iyagii. Ya maxaan xafiis ba u tegey? Soo naga xafiiska haysanaa. Ya inaga Liibaana laynoo imanay, soo naga xafiisyada haysana horta.
War horta dadku iyay mid isku khaldin. Bilaa xafiis baan eg. Xisbigu waa sanad iyo 8 bilood buu jiraa, waa curdun. Weliba wuxuu ku socdaa, wuxuu saaran yahay diyaaraddii Concorde, waa fast high speed train ayuu saaran yahay. Hadda eeg, 1000 kilomitir buu jarayaa per hour saacaddii. Sanad iyo 8 bilood markaanu joognay, Cabdina uu hurdayo jaakad hudheer aad muddo ka dheer, garhkana awooduu kusoo xiirto muu lahayn. Waxaananu ku fadhinay ina Baandare, Khadiijo Baandare iyo muxuu ahaaye Sidiiq Dhame iyo ka yar Abakar Muuse ee Aftax iyo aniga iyo ina Ibraahim Buuba. Markuu 2 sano joogay intaasaanu ahayn. Hadda eeg, Cadda Gudoonu seylada ka soo kaxaynayna oday buu noo ahaa. Yaa kale odayaasha nala socday? Cidna ciida galan intaasaa nala socotay. Marka xafiisyana may jirin. Markii doorashadii la galay eenu dhacnay, lacagtii waxaa la siiyey Caare iyo jabhado. Habar Yoonis oo dhanna way cadhootay, Ciidagalana wuu cadhooday, dadkii meelahaasuu iska fadhiista. Faysalla wuu dhacay, Cirana wuu dhacay. Haddana 2 sana dhaqaala darra nagu dhacda, xafiis maanaan lahayn. 2000 markaan G36 sameeyeen wixii isu soo ururi maaday ku naxariisanayaan. Ciyaalka dhuuma ayaa ka wada dalooliyey, waa gacan ku dhiiglayaan. Ina Fayrna waa gacan ku dhiigle, Cadda Gudana waa gacan ku dhiigle. Labadoodaa kala shaqeeyey, midna waa Isxaaq, midna waa Ciidagale, waa Dan Wadaago. Weliba labadii beelood ay khusaysay weeyaan, Cabdalla Isxaaq iyo Dan Wadaago. Iyagoo nabadgelyo ka shaqeynaya, iyagoo meesha taaganna arki maysaan. Balaayada fidmada ah ee Allah inaga qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Iyaga innaga iyo inta kaleba dhammaantiinba dee intiina reer Somaliland dee meesha ku wada nool. Dee dalka dowlad deegaankana waa wada degan oo wada galnaa, gudahana way ku wada jirnaa, dabku iskaadhaya.
Siciid Sulub baa ka soo shaqeeyey berigan. Cirana waxaa ka shaqeeyey Cadda Gude iyo ina Fayr. Dhiigga Yoonisna waxaa ku farxalanaya Cadda Gude, dhiigga Isxaaqna waxaa ku farxalanaya ina Fayr. Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wixii Garxajis lagu sheegayay aabaheed wastay.
Laakiinse caaqil dee biyaanu kaga shubnay, sootii shaqey biyaanu kaga shubnay.
Way ku fahmeen, waa lagu fahmay Ciro.
Qolada Bahabarkalil baa ku fahantay oo weliba salaadiinteedu waa u dhamaystirnay yo sudan hilibay.
Cadda Gudana waa Yoonise, ina Fayrna waa Cabdalla Isxaaq. Miyaad ku aragtay igoo meesha jooga ma ka hadlaya?
Kumay jirin Labadaasiba, labaduba.
Sow nimankii guddida Garxajis hayey maaha? Sow deegaan Garxajis ma ahayn mushkiladu ka dhacday? Haddaana fahan wixii baan ku duubnayne.
Aad iyo aad iyo biyaanu ku shubnay, waanu fahnay. May anaga ka fahnay baashiyo, waa fahansan wixii baa noo duuban mogti. Biyaanu ku shubnay markiiba soo waryaale maxaa leeyahay uu ku kala dareera meesha. Markaa way dhamaatay. Imakana waynu arkaynaa wax kaloo meeshii laga wada wada, laakiin si suurta geli mayso. Waanu ku qayliyi doonaa, kor baanu hadli doonaa, waanu sheeg sheegi haddii la kala haddii halkaa dee faraha laga deyn waayo. Mimbarkaanu ka heli weliba nimankaa dee mashaariicda ku qaatay ee filmadan riixa iyo foostooyinka. Arrin kale aynu ugu soconaynaa, Liibaanowta bariga.
Isxaaqa iyo Ciise Muusena waxaa lagu doonayay Isxaaqu inay habaryooniseeyaan ay Garxajiseeyaan oy dowladda hoosta ka galaan. Deegaanadan laga bilaabay Isxaaq iyo Ciise Muuse iska soo galaan.
Way markaa miyaanay noqonayn sheekadii Saxaaq waa maryaaloo la soo habaryooniseeyo miyaay noqotay? Waay, bal ku soo Liibanow, Saxaaq waa maryaalool baa la yidhi, xaggooda yaa laynaga soo gelin.
Maryaalo eeg. Horta eeg, magaalada Hargeysa ma waa in ciidagala lahayo.
Soo Habaryooniseeye baa la yidhi miyaa?
Nabiilow, weliga May, magaalada eeg, qorshuhu waa Hargeysa.
Ciidagaleyskaaga xaggan Ciise Yaa, Baa nalagu furaya, Liibanow.
Gobol eeg, qorshuhu waa Maroodi Jeex. Reerka jooga Habar Yoonis maaha. Magaalada Hargeysa waxaa jooga Arab, Sacad Muuse, Ciidagale iyo Isxaaq oo deegaana. Wixii kale waa marti. Afartaa reerood ee deegaanka ah ee maayirka xaqu leh Ee degmada degan madaxweynuhu waa inuu mid hayo. Madaxweynuhu Habara Wal ma hayo, Arabna ma hayo, Cabdillahi Darawal iyo qoladii baa meesha u fadhidaa. Ciidagalana ma hayo, Isxaaqna ma hayo. Magaaladii waa inuu daan helaa. Daan siduu ku helayaa? Hadduu ku dhaa nin Habar Yoonis atay, dee weligaana kamaad yeelin. Hore miyaad uga yeeshay? Maya. Marka waa inuu dagaalku geliyaa oo nin Habar Yoonisa noqotaa. Dagaal Habara Walo Ciise Muusena waa in lagu geliyaa, mid kaloo Ciidagalana waa in lagu geliyaa, oo dadku kala noqdaa Ciidagale iyo Habar Yoonis, daantii Habar Yoonis. Iyaguna Habar Yoonista kalena ku tiraa Muse Cabdallo waanu kula soconnaaye, Ciidagalahan deegaanka inooga qaada. Deetana waa in gaaslogoolku isu gurtaa, marka dambena magaalada soo gashaa fidnadu.
Iyo midda kale waxaan kasii shakiyey, mataqaanaa, karaatoon la geeyey oo dawooyin oo la geeyey aaggan dee makaraan saacadaad leilaa Saboolaag lagu seedhinayay meesha oo aan garan waayo horeba dee looma geen jiray waxa looga jeeday dawooyin yaroo dhakhtarka laga qaaday iyo dhowr laba mashiinoo bidikii caanaha u eegiyena way geeyeen, kana caanaha lagu ridqado midi u eegi oo yidhahdeen dhiigga lagu cabira. Markaa arrimahaas haban maanta la sii yaabo nima waaweyn sawirro ku geleeyeen iyo gaadhi ay yidhaahdeen ambalaas buu ahay, waan obargarayn, rinjigii baanu yaro marinay bay yidhaahdeen, saliiddana waanu ka bedelnay. Arrimahaana waynu eegi doonaa, Liibano. Balsiidaa Liibanow, gawaadhida la yidhi saliiddii baanu ka bedelno, waanu ka shaqaysiinay, balsiida ayaa socday gaadhi marka horeba socday bay yidhahdeen waanu obargarayn, dee saliid ku shubeen.
Waxaasi waa daalaadhacaya dadka kasii yaacaya in sawiro lala galo, waa dadka kasii yaacaya in sawiro lala galo.
Wasiirkii caafimaadku inuu yidhaahdo Isxaaq oo difaaca oo deegaamada iyo difaac ka daydayo, maseed u aragtaa, Liibanow?
Horta meesha wasiir caafimaad ma haysta, caailada Cabdiraxmaan baa haysata. Miskiinkan yaree ee xisaabiyaha dhaqaalaha u ah ee Ayuub, horta isaga farta waxbaa ku fiiqina. Ninkaasi reerkan uu xisaabiye u yahay. Doctor muxuu ahaaye Maxamuud buu oo Ciro walaaliyiin buu xisaabiye u yahay, Cabdiraxmaan Ciro xisaabiye u yahay, Xasan Ogaal buu xisaabiye u yahay, marwada madaxweynuhu xisaabiye u yahay, gabadha uu qabo Doctor Maxamuud ee muxuu ahaaye Raxme Yuusuf buu xisaabiye u yahay. Inankani waa xisaabiye. Aflagaadana aniga iga gaari mayso, yaan laygu cadaabin. Oo isaguna mushaharkiisu iska ilaashanaya. Ninkaasi waa nin gobo miskiina halku, laakiin cusbitaalka iyo caafimaadku ka baaba'ay waxa weeye cayladaa ku degtay ee dhaqaalihii la wareegaysaa. Weligin dawgiyo idinka habaabin. Nimankani ma xuma, agaasimo ma xuma, kiyaraa qanjaa bararsanaaye ee meydka beenta ka sheegayay ma xuma, iyagoo calooshoodu shaqaystayaal weeye, mushaar doonaya. Laakiin halka ay wax ka khaldameen waa caa'iladan xataa dherigii cusbitaalka ku karinaysaa. Halkaasay xisaabtu ka khaldantay, yaan laydin duwin.
Liibanow, dadka kale horta dee waan ku ogayo qoladan Garxajis horta si unbay uga dabaalane oo qaybo badanoo miir qabaa ku jire. Qolada Habar Jeclo waanay qaran jecel yihiin, waanay dhul jecel yihiin, oo marka la yidhahdo imika halkan waxay idinka soo wareeraysa qoladii Dhulbaantay, dee doorashadii wixii xasuusan maayaane huwanta la dagaalamadaas sidoodii may guri mise waa ilbixi bay kula tahay, oo dee sideena bay odhan doonaan war dee dagaal nagama dhexeeye, dee deegaankiina ku ekaada, anaguna kaayaganu joogayna.
Doorasha ka dhici mayso, Nabiilow. Dalkaba doorasha ka dhici mayso. Dalka waa la furfurayaa, dalka qabiilaa la isu laynayaa. Ninkii aan hub haysan eeg, markay Habara Wal bilaa hub ka noqoto xeebaha ee Ciise Gadabuursi hub sitaan, gabal baas baa u dhacaya. Habar Jeclo hadday bilaa hub noqoto, gabal baas baa u dhacaya. Nin waliba waa inuu inamadooda xisaabta ku darsado, hubna sii haysto. Dalkan doorasha ka dhici maysa, dalkan waa lagu kala dareerayaa, Nabiilow.
Liibaanow, qolada Habar Jeclo caqli ay kaga badbaado dabka lagu shubayo maleey. Welibaan xalay waxaan maqlayay meelo ayaabay wax ka dhacdhaceen oy ka bilaabantay.
Qolada Habar Jeclo hal qodob bay dabkan kaga badbaadaysaa, waa inay Warsangeli iyo muxuu ahayey iyo Dhulbahantee heshiis la gasho Harti, oo iyagu ay galaan oo odayaal iyo guddi iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog ay isu tagaan oo ay nabad kala kula heshiiyaan qolada Dhulbahante, oo ay yidhahdaan Waqooyi Bari waanu aqoonsanay, u saxeexaan shaqo anagu kuma lihin, dowladda u xil saaran wixii siyaasada iyo wixii dhula iyo wixii xada ee aynu isamaan gelino. Maalinta intaa garata Habar Jeclo albaabkaasi wuu ka xidhan yahay, oo ay heshiis wiil iyo abtigiiyo kala saxeexdaan inaan qolana qolo kale xadkeeda u tallaabin.
Eeg, Ceerigaaba waxaa lagu wada joogay heshiiskii 94-kii dhacay. Wuxuu jabay door maalmo beryii dhaweytoole. Waxaa lagu noolaa 35 sano. Heshiiska qabiiladu ay galaan ayaa muhiima. Qolada Ciidagale iyo Ogaadeenna heshiis bay ku jiraan, nabadgelyaa oo ood wadaaga oo aan colaadi dhexdooda dhex marin, oo qofkii qofka dila qofka kale reerka kale u dhiibo, magtana la kala qaato meelihii lagu ballansan yahay. Heshiiska ood wadaagtaadu way wanaagsantahay dadkaad ood wadaag la tahay. Bal Ciidagale iyo Ogaadeen isaryanaya idinku arka. Eeg, waad arki Jaamac Dubad iyo meelo kale iyo Habar Jecle iyo Arab iyo isaryanaya, laakiin annagu xadka ugu dheer baanu reer Isaaq isla leenahay. Annaga go-aanka iyagu waxa weeye in badan baan isku soo dilay. Odayga Ogaadeen wuxuu yidhi, "Ilaahu maabuurtayada marun la ilaabo," laakiin heshiis taariikhiyaanu dhiganay inaanaan mushkilad raalli ka ahayn. Mar imikadaa hadday caawa laba qof halkaa ka dhacdo, markaba waanu daminaynaa. Marka waxa weeye qoladaa Habar Jeclo inay fahanto ood wadaagteeda. Qoladii Habar Yunis Hargeysa shir bay ku qabatay, Hartiya iyo Habar Yuunisa. Burcaan Ceerigaabana midaan iyaga lagala tashan ayaa lagu qabtay, iyagoo Ceerigaaba isku laayay, madaxweynihii dalkana haystaa, iyagoon dalkii xukumin. Habar Jeclo heshiiskii Ceerigaabe laga qaybgelin, kii Hargeysa ka dhacay laga qaybgelin, oo albaabada laga soo xidhay, ayaa iyaga la doonaya keligood inay colaad ku jiraan. Maxaa heshiiska looga soo qaybgelin waayey? Inay isfahmaan baa loo diidan yahay. Heshiiskan yaa waday? Dowladda. Muuse Ismaaciil intay halkaa ku shireen ee Habar Yunis goonidooda u shirtay bari ayaanay Habar Jecle Udurxmiin xataa ka soo qaybgelin, iyo Muuse Abakorkii goboladaa joogay. Macnuhu waxa weeyaan inaanu annagu la heshiino, idinkuna aydan la heshiin. Marka wixii qolada Habar Jecle waxaan leeyahay, waar iska xidha colaad Hartiyeed, faa'iida idinkuma jirto. Dhulkiinana waa kala taqaanaano, Ilaahayba qoobadu qof walba ku abuuray uu garanayaa. Heshiis taariikhiya dhigta. Habar Jeclo qodobka kale aan leeyahayna waxa weeyaan, 4-taa sano hub iibsada, hub iibsada oo Cir dhishiikayaal buu iibiyey, in Xaashina waynu dhishiikayaal iibiyaa markuu lacag keeno, oo dhishiikayaal iibsataan iyo hubka noociisa culus. Ciidamadiinana waa inaad inama ku dhex yeelataan, waanu ku dhex lahayn. Shalay kursiga markaanu doonaynay, gurigan Muuse Carreen iyo Hargeysa ku yaallo, Cira saraakiisha oo dhan kula.